Halkan maanta waxaan soo gaarnay Garissa Prison Department. Waa meesha maaragtay dadka ay ku xareysan yihiin oo la xukumay ama maaragtay dowladda ay ku haaso. Dad fara badan oo tiro badanana ku jira. Marka waxaan soo gaarsiinay alaabta maaragtay gacmaha lagu dhaqto iyo waxyaalaha nadaafadda lagu isticmaalo. Association la dhaho Kenya Progressive Nurses Association ayaa ka qayb qaadatay iyo anakoo county government madaxdeedii ah. Marka shacabka waxaan gaarsiineynaa, aanu sheegeynaa sidii qolooyinkan ba isu soo abaabuleen inay isu abaabulaan. Nin kasta wuxuu uu maaragtay ku tari karo walaalkiisa ama qof kale, maaragtay qofka jiiraankiisa ah, inuu ku taro. Waqtigan waa waqtigii laisgarab istaagi lahaa, gacmaha laisqabsan lahaa, waxna lasku tar lahaa. Dadka badidooda waxaa la dhahay guryaha jooga, ha soo bixina. Marka jiiraankaada inaad ka warhaasid ayaa muhiim ah. Nin alla ninkii ku xigo, ninka liito ha ka warhayo. Annaka dowlad ahaan haddaan nahay waan dadaal haynaa inaan maaragtay ka hortagga cudurkan aan maaragtay aan xoog saarno. Shacabkana waxaanu sheegaynaa ilaa hadda daawada kelixoo la og yahay waa ka hortaggaas. Wadamooyin sidaa horaan sheegnaba oo maaragtay aad qani u ah ayuu cudurkan fara kulul ku hayaa. Annagana hadda insha Allahu ilaa xad Gaarisa hadda waxaan ognahay ma laha. Case baa jiray oo laga shakinay Masalaani dhaa hore. Casekii alxamdulillahi rabbilcaalamiin negative buu noqtay. Hadda maaragtay ilaa hadda maanta aan joogno wax cudur ama xanuun uuna soo gaaray ma laha. Dadweynaha marka inay mar kastaba foogjinaadaan, ka hortagga ay maaragtay ay xoogga saaraan ayaa lagu boorinayaa. Maadaama uu bisha Ramadaan oo barakeysneed anugu soo socoto, shacabka waxaanu sheegaynaa inay aad iyo aad isku naxaan. Ninka jiiraankaada eh hadduu wax la'aan yahay aa gargaartid. Marka gargaarkana ma qabo gargaar weyn iyo gargaar yar. Ninkii saabuun qof siin karo ha siiyo, ninka biyo qof siin karo ha siiyo, ninka dharka wuxuu ku dhaqto ninka kale walaalkiisa siin karo ha siiyo. Marka waxaan sheegaynaa shacabka inay isgargaaraan, ninka kale ninka kale wuxuu ku dhaamo uu ku garab istaago. Haa, kolley waan hadda horta hal waa qalad oo maaragtay raashinka lama joojinin inuu socdo. Hadday qudaar tahay, hadday raashin tahay, meel alla meeshuu ka imaanaya uu ka socdaa. Marka waxaa qalad eh in raashinka beeciisa kor loo qaado. Waa qalad arrintaas. Dowlad ahaanna waan fiirinaynaa, laakiin dowladda countiga waxay ku tala jirtaa qorshe oo maaragtay aan ka tashan hayno sidaan ku ordi lahayn bal Ramadaankan inaan maaragtay shacabka, dadka ama arrintan dhibaato ka soo gaartay wax raashin lagu gaarsiiya. Thank you.